Gobolka, wasiirka, safiirka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, qof walba wuxuu rabo iska sameeyaa. Madaxweynaha waxaan ku ballansanayn in waxyaalaha core-ka ah oo ay bulshada heshiis ku tahay aan la taabanin.
Dhanka kale, kan oo baarlamaanka ka tirsanna muxuu yidhi?
Istaadow, aniga adiga waxba nooma dhexeeyo. 53 sanaan jiraa, 70-aa jirtaa. Marka bahashana siina u daldalayna, markaan waa daalnay. Xildhibaanada gadaashayda taagan iyo aniga ugu horreeya mucaarad caddaystaan nahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo mucaaradaa idin curtay.
Dambalkan waxaa tuura Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmo ka hor waraysi BBC da siiyey. Waraysigii BBC da uu siiyena si daacada uga hadlay. Wuxuu sheegay lacagta mushaarka ay iska qaataan dadka shacabka Soomaaliyeed inaysan waxba ugu qaban. Baarlamaankii iska fafadhiyey oo iska qayinaya, lacagta iska qaadanayey oo taaba aan ogeyn ayaa hadda soo baraarugay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caqliyan dadkii wakhtigii hore dhaliili jiraan ku jira, laakiin waxaan xaqiiqsaday ninkaasu nin wadaniyo dalku u baahan yahay inuu yahay. Baarlamaanka kale waxaa ka maqnaayay dhiifaha wadanka kale iyo jeclada ay wadanka kale u qabaan. Mushaarkooda iska qaadanayen, waan iska seexanayeen. Halka eray ee meesha iigu soo dhex dhuuntay, laakiin aniga laftirkeygu aan dhanna u qaadi waayey, waa ereygaana. Bal ereygaan ila dhegeysta.
Marka mar hor sii horaysana khudbada uu madaxweynaha jeeday wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya waa laga saarayaa. Ninka u qaabilsan arrimaha la taliyaha amniga Itoobiyaanka, istaadow, dowladdaadayba ku jiraan, madax saray ka yihiin. Marka inaad noo kala bixisaan jeclaan lahayn shacbiga Soomaaliyeed say u ogaadaan Itoobiyaanka la saarayo kan askarta miyaa mise midda xukuumaddaada ku jira waaye.
Adigay daawanayaan ku weydiinaa ma Etoobiyaan baa baarlamaanka noogu jira? Ereygaa sarbeebta ee Etoobiyaan baa baarlamaanka noogula jira ah xaggee ka socdaa? Ereyga uu ninka xildhibaanka ku dhawaaqayo erey wanaagsan maahan, laakiin qofka uu ka wadaa waa Xamsi. Wuxuuna ku durayaa Xamse inuu ku dhashay Jigjiga ama Gaarisa ku dhashay ama macnaha jufada uu ka dhashay oo doorashada oo awood qaybsiga dowladda federaalka ah inuu dhankaa ka soo galo ka wadaa. Hal qodob oo kale waxaa jira aan la xaqiri karin. Qofka Jigjiga ku dhashay ee maanta sargaal ka soo ahay ama xildhibaan ka soo ahay ama wasiir ka soo ahay, intuu ka soo tagay Jigjiga isagoo xildhibaan ka soo ahay, inuu dowladda federaalka xildhibaan kale ka noqdaaho Soomaaliya caadi bay ka tahay. In sargaal Jigjiga dhibaato ka soo sameeyey inta soo goosto uu halkan yimaado oo Kismaayo uu sargaal kale ka noqdana aad bay u fududahay. Dhibkana waxaa keenaya ummadda Soomaaliyeed xuduud ma kala laha, waa dad wada walaala. Hadduu Jibuuti ka yimaado, hadduu Jigjiga ka yimaado, hadduu Gaarisa ka yimaado, halkaanu waa hooyadii weeye. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan hooyadood weeye. Meeshuu rabaa ka yimaado, xilka rabuu halkan ka qabanaya. Laakiin ra'iisul wasaarahay durayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud seeskii laga rabay seesaan ahayn inay maanta taagan tahay qof kastoo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Wadankii way xaalufiyeen oo dhaqaale la'aana ku dhacday oo ummadda jeebkoodii bay gacanta gashanayaan. Qaaray cashuur ka qaadaan, gaara kaar caafimaad samaysta yidhahdaan, qaaray saan yidhaahdaan. Objectiyaal bay dadkii u keenayaan ay lacagta uga qaadanayaan. Dadka lacagta ay ka qaadanayaanna dhulkii uguma dhisayaan oo laamiye uguma dhisayaan oo ammaankii uguma sugayaan. Oo waynu ognahay nimanka shayaadiinta dagaalkii dowladda federaalka ay ku qaaday sanad markii uu socdo waa joogsaday. Sanad dhan saraakiisha ku dhimatay iyo askarta ku dhimatay 5000, 6000 bay kor u dhaafayaan. Guul gooniyana lagama gaarin. Dhowr tuulo oo nimankaa laga qabsaday oo dowladda federaalka gacanta ku haysa maahane, nimankaas sidii dagaalka markii la qaadaya la sheegay in dalka laga sifaynayo ama ugu yaraan Galgaduud oo dhan iyo Shabeellada laga sifaynayo ma aysan dhicin. Nimankii aagagoodii balay haystaan, weli dhaawacii ka dhaawacma gadaal bay hadda usoo dhayayaan, tababar bay ciidamo kala siinayaan, dib bay isku hubaynayaan. Macnaha dagaalka in la joojiyo wuxuu fududaynayaa nimankaasu inay isu soo dhisaan. Dowladda federaalka marka 2 sano iyo bar bay joogtaa, waana xilligii dowlad kasta oo Soomaaliyeed la macaaradi jira weeye. Waxay ummadda Soomaaliyeed islahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore oo madaxweynaha ahay ayuu wuxuu dhici karana dhacay, wuxuu marsan karana marsaday. Xilligan wuxuu u soo jeestay qaladkii shalay uu sameeyey inuu soco, laakiin bartii shalay ayuu maanta marlabaad ka miisay. Dadka Soomaaliyeedna waa dhigeen. Macaarad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed isku ballansadeen. Anigu kow baan ka ahay. Qaybtoosa commentiga waxaan kugu sugayaa: dowladdan ma macaaradsan tahay mase waa taageersan tahay? Haddaad taageersan tahay, maxaad ku taageersan tahay? Haddaad macaaradsan tahana, isku doon baynu saaranahay. Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud saa u kala furfuranaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somal lamadu ha waarto. Muuqaalkaygan bilow la dhamay haddaad daawanaysay, inaad sii gudbiso qof kastoo Soomaaliyeed aad gaarsiida ayaan kaa codsanayaa, khaasatan reer Abaar Media haddaad tahay. Muuqaalka ood share garaydaa waajib cadiim buu kugu yahay.